Dowladda Qatar oo casuumaad rasmi u dirtay Madaxweyne Ciro, xisbiga Kulmiye oo ka digay in wax wadahadala lala furo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, Biixi oo kulamo isdaba jooga ka wada magaalada Hargeysa. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Qatar ayaa casuumaad rasmiya waxay u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxayna ku casuumtay magaalada Dooxa, halkaas uu kaga qaybgelayo shirka dhaqaalaha wadamada Carabta iyo sidaas oo kale kulan muhiima uu la qaadan doono madaxda sare ee dalkaas, kaasoo looga hadlayo maalgashiga. Shirkan ayaa waxaa loogu yeeraa Dooxa Forum, waxaana looga wada hadlaa arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidaas oo kale xiriirka caalamiga. Shirkan waxaa lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse waxaa soo baxay hadallo markaasi ay faafiyeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, taasoo ku aadan in laga yaabo in Qatar, maadaama xiriir wanaagsan ay muddo dheer la lahayd maamulka Xamar, ay dowladda markaasi Somaliland kala hadasho in dib loo furo wax wadahadala. Balse arrinkaasi waxaa ka hadlay xisbiga talada haya ee haatan, wuxuuna sheegay inaan waxba ka jirin, islamarkaana haatan wadahadal aanu jirin, labada dhinacna aana wax wadahadala inay bilaabi karaan aanu u muuqan, balse shirkaasi oo keliya ay ka qaybgalayaan madaxda Somaliland. Sidaas oo kale madaxda Somaliland ay fursad u yeelan doonaan inay la sheekaystaan lana shiraan madaxda ka qaybgalaysa shirkaas oo wadamo kala duwan ka socda, kaas oo looga hadlayo dhaqaalaha wadamada Carabta, sidaasoo kale wadamada Africa, isdhexgalka dhaqaalaha iyo sidaasoo kale fududaynta isku socodka iyo fiisaha wadamadaas, taasoo si weyn Somaliland ay haatan diiradda u saarayso. In qodobadaas laga wada hadlo, dhinacyaduna ay kor u qaadaan xiriirkooda, waxay muujinaysaa dadaallo wada jira, waxayna bannaanka keenaysaa isbeddel muuqda iyo mid siyaasadeed, kaasoo kor u qaadi kara xiriirka iyo siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, kaasuu la aaminsan yahay inuu wax weyn ku kordhin karo xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan. Dad badan ayaa isweydiinaya waxaa xiriirkan Somaliland iyo wadamada kaleba ay si gaara ugu danaynayaan, balse waxaa muuqata dadaallo wada jira in kor loo qaaday, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadeen tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo lagu ilaalinayo isfahamka guud, xaqiijinta danaha qaran iyo in isbeddel dhinacyadu ay ku dhawaaqaan, taasoo saameyn gaara dhinacyadoo dhan u leh. Iyadoo isbeddelkaasi taagan yahay, islamarkaana dhinacyadu qorsheynayaan in lasii wado wadahadalladaas, haddana waxaa muuqataa dadaallo ku habboon oo Somaliland ay samaynayso. Dhanka kale, xisbiga talada haya ayaa isaguna wuxuu sheegay in xubno badan uu ku jiro guddoomiye Xirsi ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan, lana filayo in isbeddel muuqda oo wadajira ay dhinacyadu la yimaadaan. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ayaa isaguna waxay ka digayaan in tallaabooyin aan loo baahnayn, islamarkaana axsaabta siyaasadda aanu heshiis ku ahayn lagu soo hadal qaado shirkaasi, waxaana ka mid ah in wax wadahadal u muuqda halkaasi lagu soo bandhigo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, haatan hogaamiya wasiirkii hore waa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xaqiijiyey inaysan aqbali doonin xisbiga mucaaradka nooc kasta oo wadahadal ah oo aysan markaasi axsaabta siyaasadda iyo saamilayda siyaasadeed ee Somaliland aanu markaasi ka wada tashan. Wuxuuna sheegay maamulka Xamar inay dhowr mar oo hore ay la fadhiisteen, heshiisyo ay la galeen, balse maamulka Xamar marnaba aanu diyaar u ahayn inuu sii wado xiriirkaas iyo wadahadalkaas, sidaasoo kalena niyadsamida ay Somaliland markaasi diyaarka u tahay xaggeedu aysan suurtagal ka ahayn, sidaasi darteed ay tahay in la qaato, Somalilandna ay qaadato go-aan ay arrimahaasi ku diideyso. Haddaba isku geynta tallaabooyinkaas waxay muujiyeen sida madaxda Somaliland ay diyaar ugu yihiin islamarkaana u diidan yihiin nooc walba oo caqabada, sidaas oo kalena aysan diyaar u ahayn in isbedeladaasi ay ahaadaan kuwa si gaara u saameeya xaaladda. Wuxuuna u sheegay in qorshayaasha Somaliland ay si weyn uga go-an tahay ayna tahay ilaalinta isbeddelka, sidaas oo kalena aysan aqbali doonin nooc walba oo ka baxsan waddadii lagu heshiiyey. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan go-aan walba oo ay u arkaan inuu xalka ka qayb qaadan karo, isbeddel siyaasadeedna ay tahay waxa ugu muhiimsan, isbeddel muuqdana uu yahay qodobada keliya ee dhinacyada hor yaalla, sidaasoo kalena ay tahay in dhinacyadu ay qiimeeyaan isbedelada siyaasadaha, go-aanada lagu wajahayo xaaladdan. Tan ayaana qayb ka ah xalkii ugu dambeeyey siyaasadda, arrimahan ayaana qayb ka noqon kara dadaal siyaasadeed oo kasta. Waxaana aragtidaasi la aaminsan yahay in isbeddel muuqda lagu gaari karo tallaabooyinkan, ayna tahay in dhinacyadu aragtidaasi si muuqata u wada muujiyaan, iyagoo ilaalinaya sharafka iyo karaamada bulsho, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay wakhti ku habboon ay gaaraan.
Arrimahaas ayaa caddayn doona dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxaana qorshahaas soo afjari karaan caqabado waqti dheer soo socday, iyadoo si buuxda looga wada hadlayo inay tahay ammaankaasi si muuqata in loo wada xaqiijiyo, isbeddel siyaasadeedna lala yimaado, dhinacyaduna ay caddeeyaan go'aankooda iyo tallaabooyinkooda amni. Iyadoo qodobkaasi ay taagan tahay, waxaa muuqanaysa in arrimo siyaasadeed haatan si weyn loogu kala duwan yahay, waxaana sidaas oo kale ay xisbiga Kulmiye ay diideen wax wadahadal lala furo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxayna ku tilmaameen kuwa aan wadahadal kasta aysan daacad ka ahayn, waqti kastana caadaystay dhibaataynta in horumar laga sameeyo wadahadallada. Waxay sidaas oo kale ku eedeeyeen in qorshayaashaasi ahaayeen kuwa loo baahnaa in xilli hore la diido, dadka deegaankuna ay caddeeyaan aragtidooda, iyadoo siyaasiyiintu si buuxda arrinkaas ay isha ugu hayaan. Qodobadaas ayaa caddayn doona guulaha siyaasadeed iyo tallaabooyinka hortabinta leh, waxaana qorshahaas muujin karaan in guul siyaasadeed ay noqon karto xalkama dambaysa oo tahay in la gaaro. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka noqon kara fursado waqti dheer soo jiitamayey. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan tahay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo wuxuu ka wadaa magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Ducaale, maamulaha ugu sarreeya ama milkiilaha shirkadda weyn ee Dahabshiil, iyo sidaasoo kale ganacsato kale ayuu kula shiray hoygiisa. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ayuu sidaasoo kale casuumay, waxaana muuqata madaxweyne Biixi inuu sii wado kulamadiisa, kuwaasuu ku doonayay in xiriir siyaasadeed iyo wada shaqayn uu la yeesho dalalka dhan, taasoo horumar horseedi karta xisbigiisa kana qayb qaadan karta dana qaran iyo kuwa siyaasadeed, taasoo tahay si weyn in horumarkeeda loo wada gaaro. Arrimahan ayaana muujin doona xalalkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi sidaas oo kale ay caddayn doonaan guulo siyaasadeed oo wax ku ool ah, tallaabooyinkaas oo ka qayb qaadan kara in isbeddel siyaasadeed la caddeeyo lana yimaado aragti kama dambaysa, xilli dadka qaarkood ay si weyn u leeyihiin isbeddel muuqda oo siyaasiya ayaa muhiimad gaara dhinacyadoo dhan u leh, waxaana qorshahaasi uu soo afjari karaa caqabadahaas. Taas ayaana guul weyn u noqon doontaa hanaanka siyaasadeed, isbeddel kastoo ay tahay ayayna muujin doontaa, waxayna Somaliland u tahay tallaabooyin hortabin u leh oo qaranku uu kusii wado guulihiisa siyaasadeed, si loo hubiyo in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo dana siyaasadeed, hoos loogu dhigayo caqabadaha, lagu muujinayo tallaabooyin wax ku oola, siyaasiyiintuna ay si buuxda isha ugu hayaan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale dhalin kara guulo isku mid a, waxayna arrimaha noqon doonaan xal muuqda, kuwaasoo ka qayb qaadan kara tallaabooyin iyo hanaan istaraatiijiya. Kuwaan ayaana si weyn u hubin doonaa xalalka kama dambaysta, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan in guul siyaasadeed oo la gaaro ay ka horeyso in isbeddel muuqda lala yimaado, danahaasna ay sidaas oo kale ay u tahay in dhinacyadu ay muujiyaan aragtidaas. Somaliland ay qayb ka tahay in isbeddel siyaasadeed la gaaro, wadamada gobolkana ay xiriir wanaagsan la yeeshaan, kuwaas oo loo arko tallaabooyin hortabin u leh qaranka, sidaas oo kale ka qayb qaadan kara dadaalo siyaasadeed. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.